Xukuumadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay markii ugu horreysay inay dib u casriyeen iyo nashqadeen hor leh ku sameynayaan taalada diyaaradda. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Waxayna hadalkani ka sheegeen mar ay maanta warbaahinta kula hadleen barxadda taalada diyaaradda ee bartamaha magaalada Hargeysa, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay nashqada ay diyaaraddu noqon doonto marka dib casriyeyntan ay dhammaato. Waxayna intaasi ku dareen inay kusoo kordhin doonaan kaabado ay dadku ugu fadhiistaan markay halkan usoo dalxiis tagaan.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa, maadaama halkan uu ka socdo dhismihii museumkii qaranka oo la dhigi doono taariikhdii Somaliland oo dhan, inaan uga faa'iidaysano barxaddan baanka hortiisa oo ay ku taallay diyaaraddii qarankan Somaliland intay airportka ka kacday hushaysay, in isla halkanna looga faa'iidaysto iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayar Cawl oo ahaa maayarkii inoo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono, qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto.
Goobtanu ama miidaankanu waa miidaanka taariikhda Somaliland. Daada yaroo dhami kama warhayaan wax fara badan oo taariikha. Qaar badan baa isweydiiyey diyaaraddan qudheedu waxay tahay. Jiilba jiil buu beddelayaa. Waxaa jiri doontaa markaa miidaankan, maadaama museumkii iyo diyaaradduba halkan yihiin, goob taariikhda lagu xuso oo dhallinyarada dambe iyo jiilalka dambe soo socdaa ay ogaadaan taariikhdooda iyo halkay soo martay iyo dhibaatadii jirtay, si ay ugu faraadeeyaan qarannimadooda. Marka miidaanka sidaa la tilmaamay boorka ku taalla, miidaan qurux badan oo taariikhda lagu xuso Somaliland buu noqon doonaa. Waxbaa iska bedeli doona qaabka diyaaradda iyo sidaa u eg tahay. Muddo dheer bay saarray, dayactir bay u baahan tahay in la dayactiro si aanay u soo dhicin iyada qudheedu, oo dabaylaha iyo roobabkii iyo wixii kala dambeeyey muddadaa dheer wax kolley waxbay yeelayaan. Marka insha Allah maanta waxa weeyaan dhagax dhigga, hawshii baana bilaabmaysa. Miidaan qurux badan ayuu noqon doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaa la daahfurayaa taallada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa sidaa meeyarku sheegay meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastoo meesha. Marka aad baad mahadsantihiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay dee taalladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakhti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyo dee taariikhda Somaliland lahayd isku soo koobta. Taalladani waxay koysanaysaa taariikhda Somaliland oo dhan. Diyaaraddu waa mid ka mida taariikhihii oo ahayd dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo diyaaraddaasi waxay ku samaysay Hargeysa, laakiin taariikhaha Somaliland way ka badan yihiin. Waxay ka soo bilaabmaysaa taariikhda Somaliland xilligii gumaystiga uu dhulka qabsaday ee ahaa 1884-kii. Waxaa ka soo bilaabmaysaa halgankii loo galay gobonnimada in lasoo dhiciyo. Waxaa ku soo xigaya halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ay dalkan ka soo gashay. Waxaa ku xigaya dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka. Waxaa ku xigaya xilligii aynu gobonnimada qaadanay. Waxaa ku xigaya dowladnimadii aynu samaysanay Soomaali ee Republica Somalia la odhan jiray amba Somali Republic, ee ay Somaliland iyo Soomaaliya hal dowlad wada dhisteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.